Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa howlgalkii duufaanta Al Aqsa ee 7dii Oktoobar 2023 xoogaga iska caabinta Falastiiniintu ay ku qaadeen Israa'iil. Ma wuxuu ku keenay in Israa'iil cadaabta ay hoos u sii gasho? 20 bilood ku dhow Israa'iil waxay ku jirtaa dagaal aysan guul ka gaarin. Dagaalkaas ayaa sababay go'doon caalami ah, khasaaro ballaaran oo dhanka dhaqaalaha, dhanka ciidanka iyo dhanka niyadda oo Israa'iil soo food saaray. Waddamadii reer galbeedka ee tunka ku siday Israa'iil ayaa haatan u muuqanaya inay dhigayaan. Maraykanka ugu weynah oo xagga ciidanka, siyaasadda, duulimaasiyadda iyo dhaqaalaha ku taageeri jira Israa'iil iminka wuxuu bedelayaa siiqadii hadalka. Baarlamaanada Yurubna waxaa ka bilowday dood ku saabsan Israa'iil jiritaankeeda iyo waxa ay ka wado marinka Gaza iyo qaanuunka sida waxa ka baxsan ee ku dhaqmayso. Laakiin waxaa si oydal waxaa ka daran gudaha Israa'iil waxaa ka taagan kala qaybsanaan, khilaaf culus, dagaal sokeeye oo laga digayo, xaaladoo sii adkaanaysa, dhaqaalihii oo jilbaha dhigtay, dad fara badan oo dibadda u haajiraya, kuwa ku tala jira inay baxaan iyo kuwa quus jooga, kuwa maskaxda ka waashay, iyo weliba iyadoo la sheegayo halista ugu weyn inay tahay isku dhacyo bulshadeed oo ku salaysan xagga madhabaha diimeed iyo fikirka dhanka siyaasadda bidixda, midigta iyo kuwa dhexe ayaa taagan. Barnaamijkan waxaynu si gaar ah u eegi doonnaa howlgalkaasi 7dii Oktoobar dhacay ee Israa'iil ay ku tilmaamtay dharbaaxadii ugu weyneed ee taariikhda la soo gudboonaada. Meesha uu dhigay Israa'iil ee haatan ay ku sugan tahay, maxaase iminka muuqda? Macluumaadkaas oo idil ayaan barnaamijkan ku lafogori doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo warbixinadan soo ururiyey oo warbaahinta Carabta, tan Israa'iil iyo khubro kala duwan ay ka hadlayso ayaa qadka ku jira. Maxamed, xaalkuma sahlana, bal waxaad xog guud naga siisaa qaybta hore ee barnaamijka ama maqaalkan, waxyaabaha loo diliishanayo in 7dii Oktoobar wixii dhacay Israa'iil aysan filayn, waxa dhici doonana aysan ogeyn oo imaan doona.
Cawaaqibka ka dhashay howlgalladii loogu magacdaray Duufaanta Al Aqsa ayaa hadda soo ifbaxaya, iyadoo xataa una dagaalka dhammaanin, boorkii dagaalkana uunan weli degin. Sanadkii lasoo dhaafay Israa'iil ayaa waxa ay la kulantay caqabado waaweyn oo xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga bulshada, kuwaasoo gilgilay aas-aaskii ay ku taagnayd Israa'iil iyo isku xirnaantii bulshada. Haim Roman oo hore u ahaan jiray wasiirka cadaaladda, ahaana mid ka mid a xisbiyada mucaaradka ka tirsan ee la yidhahdo xisbiga shaqaalaha, ayaa waxa uu ku soo koobay xaaladda Israa'iil ka jirta in Israa'iil ay u jirto, aynan u jirin hal tallaabo guul, hase ahaatee inay hal tallaabo u jirto masiibad ah in la burburiyo Israa'iil oo dhan. Israa'iil ayaa hadda waxa ay lugaha kula jirtaa dhiiqo muddo dheer uu dagaalkan keenay, tii ugu xumeyd taariikhda. Waxa ay ku guul daraysatay inay xalliso arrimahan marinka Gaza ka socda sidii ayada wax u rabtay. Militariga Israa'iil Oo haysta hub aad u fara badan ayaa wuxuu la gabadhaclaynayaa inuu gaaro hadafyada istraatiijiga ee marinka Gaza ka leeyahay. In la faguraa arrimaha siyaasadda Israa'iil, Raviv Drucker la yidhaahdo, ayaa Haaretz waxa uu ku qoray: "Waa duqaynay, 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 waan dilnay dadka marinka Gaza ku nool, waan burburinay guryahooda, waan xaaqnay wax walba, waan xirxirnay, awooddeena o dhan ayaa isticmaalnay. Weliba waxaa intaa dheer in Maraykanku xagga cirka naga taageeraya oo agab militarina siinaya." Waxaasoo dhan marka laga gudbo, xaaladeena ammaanka ayaa waxa ay ku sugan tahay xaalad dii ugu adkayd ebed. Waxa uuna leeyahay xaalku sida la moodaya waa ka xun yahay.
Waa gartay. Dabcan xaalka qodob qodob baan u dul istaagi doonaa qaybaha ugu adag, laakiin aan ku bilowna xagga ciidanka oo Israa'iiliyiintu ay ugu yeeraan saca barakaysan, laakiin waxaa la leeyahay sacii xaalku ku xun yahay. Bal halkaas inoo faahfaahay waxa ula jeedo qoraagu.
Dhaqan ahaan Israa'iil ayaa bulshada Israa'iil ayaa u haysatay militariga Israa'iil inuu yahay sac barakaysan, doorka uu ku leeyahay ilaalinta mujtamaca Israa'iil iyo qaranka Israa'iil. Ciidanka ayaa hadda waxaa loo arkaa taageeradii iyo barakadii uu lahaa in ay hoos u dhacayso iyo sumcaddii uu bulshada Israa'iil ku dhex lahaa. In uu yahay ciidan aan waxba laga qaban karinna, sharaf weynna leh, hadda waxaad moodaa in ay sii damayso. Waxaa sii guraya aragtidii laga qabay ciidanka Israa'iil waddanka gudihiisa. Marka la fiiriyo ciidanka laftirkiisa ayaa waxaa ka dhex bilowday in mas-uuliyiin sarsare ay iscasilayaan, oo uu ka mid yahay abaanduulihii ciidamada Herzi Halevi. Taasina waxa ay tilmaamaysaa xaaladda qaska ah ee ka dhex jirta hay-addii muhiimka ahayd ee amniga ee waddanka. Yair Lapid oo madax u ah mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka ayaa dhowaan waxa uu sheegay khasaaraha baaxadda weyn ee ciidanka soo gaaraya, isagoo la hadlaya mid ka mida warbaahinta. Wuxuuna sheegay 12 batalyan oo ciidanka ka tirsan ayaa khasaaro weyn soo gaaray. Waxaa la dilay, buu leeyahay, 700, waxaa la dhaawacay, buu leeyahay, 10,000 in ka badan. Tiradan waxay hoosta ka xariiqaysaa in culays fara badan in ciidanka hadda uu saaran yahay. Amiid Abuwacaad oo agaasimo ka ah xarunta Qudus ee daraasaadka ayaa waxa uu ku doodayaa dagaalka Oktoobar 7deedii wuxuu dabool ka qaaday sida ay daciif u yihiin nidaamka amniga ee Israa'iil, wuxuuna hoosta ka xariiqay in ciidanka Israa'iil inay aada ugu tiirsan yihiin dowladda Maraykanka. Waxaana hadda muuqata, baa leeyahay, sharaftii uu lahaa iyo sumcaddii uu lahaa gudaha Israa'iil inay meesha ka baxdo. Shacabka awal waxa ay aaminsanaayeen hoggaanka ciidanka, hadda waxay hoos u dhacday 55%. Tiradaasna aad ayay uga horeysa hooseysaa sidii ay ahaan jireen shacabka Israa'iil.
Waa gartay. Inkastoo taageeradaas ciidanka Israa'iil uu helayo, laakiin haddana waxaa la leeyahay tayaxumo qalabka ah, qalab la'aan iyo xaalado adag baa haysta, waxaana ay ka muuqataa xitaa Gaza iska dhaafee daanta galbeed ee la haysto. Halkaas maxaa laga sheegay?
Calaamado badan ayaa muujinaya in militariga Israa'iil uu aada hoos ugu dhacayo, waxaana lagu arkay, baa leeyahay, daanta galbeed, halkaasoo ciidanku ay weli xadgudubyo iyo inay xoog ku galaan ay wadaan. Lafagurayaasha ayaa hoosta waxay ka xariiqayaan in joogitaanka Maraykanka iyo gaadiidka Maraykanka iyo teknolojiyada Maraykanka ay tilmaamayso in Israa'iil in agabkii ay soo saareysay sidiisaba una waxtar lahayn. Dhowaan Xisbullah ayaa waxay soo saartay film muujinaya in ciidanka Israa'iil ay isticmaalayaan diyaarada aan duuliya lahayn oo ah kuwa shacabka ay isticmaalaan, oona wax dhif ah oo lala yaabo in qalab la-aanta ka jirta Israa'iil xaalkeeda saas yahay. Intaa waxaa dheer in ciidanka Israa'iil hadda ay qorayaan oo ciidan ahaan ay u adeegsanayaan ilaaladii.
Xabsiyada si ay dagaalka qayb uga noqdaan. Tillaabadaasina waxay muujinaysaa sida tirada ciidankooda u yaryahay. Dadka arrimahan la socda ayaa waxay ka cabsanayaan haddii dagaalkan laysku riiqanayo sii socdo inuu horseedi karo in xaaladda ay dhinac isu rogto, halka ciidanka hadda uu noqonayo midaan awood u lahayn inuu sii wado howlgallada oo ka wada marinka Gaza, Daanta Galbeed iyo waqooyiga oo ka wado dagaalka ka dhanka ah Lubnaan.
Waa gartay. Meelaha laga dareemayo in khasaare uu jiro ciidanka waxaa ka mid ah xarumaha daryeelka iyo goobaha ciidanka kuwa cawarmay ama kuwa naafada noqday iyo xarumahaas oo idin waxaa leeyahay waxaa laga dareemayaa koror aad u fara badan. Halkaas maxaa laga sheegay, gaar ahaan khasaaraha ciidanka soo gaaraya ee muuqda?
Ciidanka Israa'iil xarumaha daryeelka ayaa dhowaan waxay soo saareen warbixin lagu sheegayo in 11,000 ay dhaawacmeen, dad ku dhow kunna dhaawacooda cusub yahana la diiwaan gelinaya bil walba. Dhaawacyadaas inta badan ayaa xun baa laleeyahay, oo qaar lixda lixaad ayaa laga goynayaa, adimada iyo lugaha ayaa la goynayaa, qaar madaxa ayay ka qabaan dhib oo dagaalka ayaa saameeyey, dhimirkooda ayaa cudurrada dhimirka ayaa ku dhacay, qaar waxay waxyeelo ka qabaan laf dhabarka. Liiska dhaawacyada aad buu u dheeryahay. Sida laga soo xiganayo wasaaradda difaaca, 706 askari ayaa lagu dilay dagaalka, laakiin lacagaha magdhowda ah ee qoysaska askarta ka dhinteen la siiyo oo ahaan jirtay 1 bilyan iyo 700 oo milyan oo shakal dagaalka ka hor ayaa hadda waxay gaartay 1.800 oo milyan wixii ka dambeeyey dagaalka. Intaa waxaa dheer dadka dhimirka wax ka qaba iyo maskaxda oo aada u sii kordhaya. Wixii dagaalka ka horreeyey dadka baahiyada gaarka qaba ah ama naafada ah waxay gaarayeen 62,000 oo diiwaan gashnaa, u diiwaan gashnaa militariga. 11,000 oo ka mid a waxay qabeen cudurka dhimirka. Laakiin dabayaaqada 2024-ka tirada la saadaaliyey waxa weeye 78,000 oo 15,000 ka midka ah, 15 ka midana ay maskaxda wax ka qabaan. Miisaaniyadda ku baxaysana waxaa lagu qiyaasayaa inay gaarayso 7 bilyan iyo 300 milyan oo shakal sanadkiiba. Lacag fara badan ayaa ku baxaysa. Marka lacagta iyo kharashka baxaya iyo dhaawaca xagga miisaaniyadda marka la fiiriyo, wararkii la qaarinayay waxaa kashifaya lacagta ayaa kashifaysa iyo dadka kharashka lagu daryeelayo.
Waa gartay. Intaa keliya kuma kumana leeyahay arrintu. Waxaa dood adag ka taagan tahay oo banaanbaxyo badanna ay ka dhaceen habkii loo qori lahaa kooxahan hareediga loo yaqaan ama Yuhuudda mayalka adag, laakiin ayagoo leh kitaabkan waardiye ka nahay ee kuwa calmaaniga ha soo dagaalameen. Dooddaas xagee ku dambaysaa?
Dhibaato xoogle ayaa ka jirta Israa'iil sidii askar u qoran lahayd. Dood weyn ayana dhicisay ay ka dhalisay waddanka Israa'iil gudihiisa sidii lagu qori lahaa haradiimka dadka loo yaqaano ee diinta madaxa martay. Waxaa lagu qiyaasayaa ilaa iyo dad ku dhow 160,000 oo haraadi ah in ay gaareen da'da askarnimada lagu geli karo ama ay ku jiraan. Hase ahaatee kulligood way diideen inay ciidan ka mid noqdaan. Sarkaal sare oo ka tirsan qaybta askarta qorta ayaa qirtay in ciidanka uu aada ugu baahan yahay in hareediga dadka la yidhaahdo inay ciidan ka mid noqdaan, waxaana la qondeeyey tirada loo baahan yahay inay 10% ka yar tahay. Hase ahaatee waxaa aad dhibaato weyn oga taagan tahay khilaafka xagga bulshada ka jira ee u dhexeeya kuwa diinta leh iyo kuwa cilmaaniyiinta ee Yuhuudda ah. Khilaafkan ayaa waxa uu soo bilowday markii khaarijin siyaasadeed lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Isaac Rabin sanadkii 1995-tii. Haddana waa sii ballaartay. Madaxda cilmaaniyiinta ayaa waxa ay ku dhegan yihiin qaabkii loo dhisay Israa'iil, waxayna hadda la kulmayaan cadaadis ka imaanaya dhinaca kooxaha diinta iyo kuwa midigta xag jirka ah. Waxaadna moodaa khilaafkaasi inuu dhibaato weyn mujtamaca Israa'iil ka dhex abuurayo.
Waa gartay. Weerarkii dhacay 7dii Oktoobar ama duufaanta Al Aqsa ma ahan baa laleeyahay Israa'iil arrimahaas aynu ka soo sheekeynay oo keliya dhibaatada, laakiin xitaa garsoorkii ayuu madaxa isku geliyey. Dhibaatooyin culus baa taagan oo xagga bulshada ah, ha noqoto xagga maskixiyan iyo xagga kalsoonida nafsiga ah. Halkaas maxaa laga xusay?
Dagaalka ka dhex jiray isbeddelka lagu sameynayo nidaamka cadaaladda Israa'iil ayaa dagaalka duufaanta Al Aqsa 7da Oktoobar 2023 ka hor jiray. Hadda ayaa haddana waxaad moodaa khilaafkii ayadoo dagaalku uu dardargelayo inuu soo baxay. Muran xagga qaanuunka ayaa jira. Waxaa aada u sii kordhaya isku dhac dhinacyada, waxaana sii dardargelaya bulshada Israa'iil sida ay guud ahaan u qaybsan tahay iyo in jiritaankeeda khatar xoog loo istiraatiijiyad inuu kusoo food leeyahay. Nin lafaguraa arrimaha amniga oo Osama Khalid la yidhaahdo ayaa waxa uu leeyahay dagaalka waxa uu kashifay qotada khilaafka u dhexeeya Israa'iil gudaheeda iyo bulshadeeda. Wixii laga soo bilaabo 1948-dii, Yuhuudda xag jirka ah ayaa laga reebayey inay militariga ka qayb qaataan. Siyaasaddaasna waxaa riixayay Israa'iiliyiinta calmaaniga ah inay kasoo horjeestaan arrintaas. Siyaasaddaasi loogu diidan yahay in qolyaha diinta ay ciidan ka noqdaan waxaa kasoo horjeeday cilmaaniyiinta Israa'iiliyiinta ah. Gaar ahaan waxaa la leeyahay canshuurta laga qaado cilmaaniyiinta iyo howlaha military ay cilmaaniyiinta qabtaan ayay ku nooloodaan nimankan shaarka diinta huwan. Wasiirkan la yidhahdo Ben-Gvir ayaa hadda waxa uu qeybiyey 200,000 oo huba dadka diinta aaminsan iyo siyaasiyiinta taageerayaashooda midigta fog ah. Waxaana arrintaasi dab kusii shidaysaa cabsida laga qabo in bulshada Israa'iil uu kacdoon ka dhex dhaco iyo dagaal.
Waa gartay. Arrintu intaas keliya kuma koobna, dabcan meelo kalena waa inu gudbi doonaa, laakiin sheekada ugu daran waxay tahay Israa'iil waxaa lagu yaqaan inay ku aas-aasantay dad soo haajiray, laakiin hadda arrintii way isbedeshay. Dadkii soo haajiray ayaa haajiraya laleeyahay, iyaga iyo carruurtoodii iyo waxa ay sii dhaleen. Halkaas inooga warran, Maxamed.
Haaretz ayaa ku tilmaamaya xaaladda ka jirta Israa'iil ee ah in dadkii soo haajiray ay dib u haajirayaan. Tobnaan kun oo ka mid ah Israa'iil ayaa baxay wixii ka dambeeyey intuu dagaalka bilowday, sida laga soo xiganayo hay'adda dhexe u qaabilsan tirakoobka. 42,200 dad ku dhow ayaa bishii Oktoobar ilaa iyo March labada bishii Oktoobar 2023-kii ilaa iyo March 2024-kii waddanka ka baxay, taasoo hadda korodhay baa leeyahay 12% marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyey. Oktoobar 2023-kii keliya waxay kor u kacday baa leeyahay 400% dadka tegaya marka la barbar dhigo Oktoobar sanadkii 2022-ka. Professor Isaaq Sasson oo ka tirsan jaamacadda Tel Aviv ayaa waxa uu leeyahay waa la filayey in dadku ay haajiri doonaan, hase ahaatee dadkii haajirayay laba laab iyo saddex laab ayay hadda noqdeen, gaar ahaan dhalinyaradii. Hay'addan la yiraahdo hay'ad cilmi baaris ku sameysa arrimaha amniga ayaa waxay ka digaysaa in Israa'iil uu ka jiri doono dad la'aan, maadaama dad fara badan ay qaxayaan oo dadkii xirfadda lahaa ee shaqayn lahaa ay ka tegayaan, taasoo khatar ay ku keenayso xasilooni darro dhaqaale inay Israa'iil ka dhacdo. Arrintaasna waa arrinta laga baqayo, sababtoo ah dhalinta dhalinyarada shaqaysa iyo xaasaska iyo caruurtooda intaba waa qaxayaan.
Waa gartay. Dadkii gudaha ku barakacay, ama ha noqdeen kuwa deegaanadii ku dhowaa Marinka Gaza oo dagaalkii 7dii Oktoobar sida xun u saameeyey, In badanna la dilay, in badanna la qafaashay, iyo waqooyiga oo xitaa iyadoo xabajoojin la gaaray aysan dadka dib ugu laaban deegaanada ku teedsan Lubnaan, iyo dayaca lagu eedeynayo dowladda ama xukuumaddu inay dayacday dadkii barakacay ama qaxay. Warbixintu maxay ka sheegtay?
Dadkii deganaa waqooyiga oo laga wado dhulka ku teedsan koonfurta Lubnaan iyo dadkii deganaa ee agagaarka Gaza oo koonfurta lagu sheego ayaa muddo 11 bilood ah oo ay barakacayaal ahaayeen wixii ka dambeeyey weeraradii Xisbullah iyo Xamaas ayaa hadda waxaa la sheegaya inay dhibaato xoog lasoo food saarto. Waxay aad uga welwelsan yihiin oo sii kordhaysaa in xukuumaddu ay gacmaha ka dhaqatay oo aynan wax caawimaad ah dadkaas u fidinayn. Dadkii deganaa magaalada Shalomi ee waqooyiga Israa'iil ayaa waxa ay ku noolaayeen nolol sida reer baadiyahoo kale ah dagaalka ka hor. Hadda aad ayay uga niyad jabsan yihiin in ay qeyb ka yihiin dadka mudaaharaadada sameynaya, sababtoo ah barakicinta lagu sameeyey dadkoodii ayaa waxa ay hadda qaateen calaamado ay ku sheegayaan ay sureen waddooyinka Tel Aviv inay aaminsan yihiin dadka qaniga ah inay dowladda dareenkooda helayaan, annagana waxna daryeelaya inaysan jirin. Yair Golan oo madax u ah xisbiga shaqaalaha ayaa waxa uu ka digayaa waqooyiga inay burburayso, shacabkeedana qaxayo, sababtoo ah waxaan meesha oolin adeegyadii aasaasigaa ay ka mid tahay ammaanka iyo dib u dhiska. Waxaana muuqata dadkaasi sidii ay ugu noqon lahaayeen waqooyiga inay dhib badan tahay ammaan xumo aawadeed.
Waa gartay. Way annagoo gabagabadii ku dhow, intaa keliya arrinta kuma koobna. Dhaqaalihii waxaa laleeyahay jilbaha ayuu dhulka dhigay. Maxaa laga xusay? Sideese looga faallooday dhibaatada dhaqaale ee Israa'iil iminka haysata?
Soomaalida waxay ku maamaadaa waxaa qarsatid waa ku qarsadaan. Dagaalka Israa'iil ay kula jirto marinka Gaza waxa uu dardar geliyey dhaqaalihii awalba Israa'iil ee tacbaanka ah, sida laga soo xiganayo xarunta Zaytuna ee daraasaadka. Dadka Israa'iil waxaa aad u haysta koronto la-aan, 85% koronto ma haystaan. Deynka 81% ayuu kor u kacay. Waxaa aada hoos ugu dhacay dadka awood u leh inay wax iibsadaan. Nidaamka wax lagu qiyaaso ee la xiriira dadka dakhligiisa ayaa 12% hoos u dhacay, halka saboolnimada ay dardar gashay. 2023-kii waxay ahayd 22%, hadda 23% ayay mareysaa, ay gaartay sanadkii 2024-ka. Tirakoobkii 2025-ka weli ma soo bixin, laakiin waa kasii xumaanaya. Intaa waxaa sii dheer baa leeyahay sanadkan hadda aan ku jirno qeybtiisa ugu horreysay dadka ka hooseeya khadka saboolnimada ee arrimaha bulshada ku jira culays weyn ayaa saaran. Dembiyadii ayaa batay, 7% ayaa dembiyadu kordheen. Tirada aan rasmiga ahayn ee soo baxday waxa weeye shirkado ku dhow 730,000 oo ganacsiga yaryara ayaa xirmay ilaa iyo inta dagaalka uu bilowday. Waxaana la qiyaasayaa shirkadaha xirmaya iyo ganacsiga yaryar ee xirmaya inay gaaraan 800,000 sanadkan dabeeqadiisa. Maalgashadayaashii dibadda ka imaanayay ayaa aada hoos ugu dhacay, maba yimaadaanba. Ciidanka Israa'iil 25 bilyan ayuu ahaa kharashkii ku baxayey 2023-ka. Hadda waxaa leeyahay saddexdii bilood ee ugu dambeeyey sanadkii 2024-ka 25 bilyan ayaa ku kordhay. Natiijadana waxay noqotay mid keentay qalalaasi xoog leh oo ka jira nidaamkii Israa'iil ee maalgeliska. Dadkii maalgashayaasha ahaa waa ka carareen, waxayna keentay in dhinac walba dhaqaalaha Israa'iil uu jilbaha dhulka dhigto. Waxaa laga yaabaa waddanka o dhan inuu noqdo musallaf.
Waa gartay. Waaya, maxay marka warbixintu kusoo gebagabaysay iyadoo la leeyahay Israa'iil waa qaran jilbaha dhiganaya. Gunaanadka warbixinta, Maxamed, inoo soo koob.
Waxaa la leeyahay Israa'iil qarka ayay waxay u saaran tahay inay burburto. Waxaa isu kaashaday baa leeyahay guuldarro military, kala qaybsanaan bulshada dhexdeeda ka jirta, dadkii oo si weyn dib ugu qaxaya wadamadii ay hore uga yimaadeen. Intaa waxaa dheer xaaladda dhaqaalaha oo sii xumaanaysa. Waxaana dhan waxay tilmaamayaan Israa'iil inay ku jirto marxalad cusub oo khatar ah oo aanan weligeed dhicin ilaa iyo inta Israa'iil la asaasay. Muuqaalka waxa ka qarsoon waxa weeye in Israa'iil ay nugushahay tahayna bulsho qarka u saaran inay kala daadato. Waxaa laga yaabaa inay soo ifbaxaan inayna Israa'iil adkaysi u lahayn xaaladahan socda. Marka la fiiriyo, Israa'iil waxay isku dayeysaa inay burburkaas ka hortagto, laakiin mid ka mid a dadka lafagura arrimahan ayaa sidan u dhigay: ma aha keliya Israa'iil inay saboolnimo hayso, Israa'iil waxay iska dhigaysaa in ay xoog isaga ilaalin karto burbur weyn in uu ku yimaado xukuumadda iyo shacabka Israa'iil. Arrintaasna waqtiga ayaa loo deynaya.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsantay. Waqtiga iyo waayaha ayaanu u dayn doonaa, halkaas ayaan kasii abaqaadi doonaa wixii kusoo kordha macluumaadkaas. Daawadayaashana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii Bandhiga. Daawadee, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.